Wasaaradda Gaashaandhigga Somaliland, Mudane Cabdiqani Maxamuud Cataye Fariid, oo maalmihii u dambeeyey waday kormeer uu ku marayo talisyada ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa maanta gaadhay xarunta taliska guud ee ciidanka qaranka, halkaasi oo uu markii uu gaadhay salaan sharaf ka qaatay qaar ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana si weyn goobtaasi ugu soo dhoweeyey taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Sarreeya Gaas Nuux Ismaaciil Taani, iyo hoggaanada kala duwan ee ciidanka qaranka iyo weliba saraakiisha kala duwan ee ku sugnayd xarunta taliska guud ee ciidanka. Waxaana halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Sarreeya Gaas Nuux Ismaaciil Taani, waxaana uu ku dheeraaday ahmiyadda qaranka ay u leeyihiin ciidanka qaranku.
Wasiir, horta ku soo dhowow. Halkani waxa weeyaan maskaxdii ciidamada halka laga xukumaye weeye. Meel kastoo joogaanba saraakiishana waa saraakiishii hoggaamada ee iyaguna maskaxda u ahayd ciidamada. Halkan waxaa jooga ciidamo badan oo guutooyin ah iyo ururo oo dhammaantood taliska guud ku xidhan ayaaba halkan degan. Waa rag aad u daacada, aad iyo aad baan ugu faanayaa hawlaha ay qabtaan. Anoo taliyoogiya inaan ku faano way istaahilaan, waayo waxay qabtaan baa badan. Naftooday u horeen qaranka. Lacag badan inaanay qaataan, inaanay qaadan waad og tahay, laakiin ka maanta Tukaraq jooga iyo ka Yubbe jooga iyo kan halkan joogaaba naftooday waddanka u horeen. Dadka hadda magaalada joogaa ee carwooyinka leh ee lacagta leh kuway ku fadheen waa kuwa. Insha Allahu tacaalaa dal walba cidunbaa u kacda. Dalkana, mudane wasiir, wuxuu ku nabad galay maantana nabad ku yahay waa kuwa nimanka halkaa fadhiya.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiqani Maxamuud Cataye Fariid, oo isaguna sheegay ahmiyadda ciidanka qaranku u leeyihiin Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan ognahay dhammaan Somaliland, ka ugu yar ilaa ka ugu weyn, in qiimaha iyo muhiimadda aad dalkiina u leedihiin. Qofku waxaa ugu muhiimsan inuu dhiiggiisa u bixiyo oo qof walba nafta u jecel yahay, laakiin nimanka oga ee ah mar walba naftooda u huray dalkooga ee dirayskii u xidhay inay naftooda u huraan kana difaacaan cadowga. Cadowgu maanta si uu kala duduwan yahay, mid toos kaaga hor imanaya, mid aan toos kaaga hor imanayn oo wejiya badan. Waad ogtiin mandiqadan ku noolnahay in ay tahay mandiqada xasaasiya oo waxa ka dhacaya hareeraheyna aad ogtihiin. Nin waliba wuxuu ka baqdaa raggiinaasuu ka baqdaa, anaguna ku noolnahay wasiiro iyo haddaan nahay shacab. Marka waan idinku hambalyaynaya, qaar garan waaye ma nihine, qaar idinka mahadnaqaya oo idinla waad mahadsantihiin intaad usoo khidmayseen dalkiina. Iminkana maanta waxaanu imanina kormeerno.
Ismaaciil Axmed Cabdi.